Ayaa qodobkaa jabiyey baan qurucday in qodobkaa laga tallaabsado. Markaasi Ingiriiska tegin, Soomaaliya waxay rabtay, Qaramada Midoobey waxay rabeen inta u saxeexeen, lacagtii Ilaahay qaateen, 40 milyan balaayo ku dabaaldegeen bay welibana hawadiina u raaciyeen. Markaasi halkaa ka baxeen.
Maxamed Axmed Siilaanyo wuu ku dee adigu way
Horta dhegeyso, ma horta dhegeyso. Markaasa markii hawsh dhegeysadii, markii hawshii dhammaysteen si aanay sirtu markay fashilatay Na dhegeysanayo.
Lacag bay qaadanayaan, ha. Billions.
Na dhegeyso horta, na dhegeyso horta niyow. Markay hawshii dhammaysteen, lacagtii qaateen, heshiiskii saxeexeen, wixiiba soo afko-een, ayaa hadhowta sheekadu si ay markay u fashilantay iyagaan loo qabsan ayay iswada casileen gebigoodiiba. Kulmiye way iska wada casileen. Maxaa yeelay Cirana ila lacag baa la siiyo hantiye, isaguna madaxii baarlamaanka inta isku casilay buu yidhi doorashada dambe madaxweyne u tartamaya. Waa dhan waa nin hanti
Waa markuu xanuunsaday arrintii ogaadee marar dilaacay. Waa markuu xanuunsadayba.
Ma Cira waa mar damba malaha.
Maay baan kuri, maya, maya,
Arrintuu ka marar dilaaco waa kii xanuunsadayba. Markuu arkay xitaa wuxuu yidhi Somaliland god madow baa lagu riday, yidhi Siilaanyo god madow baa lagu riday, saasuu yidhi.
Afkiisaanu Siilaanyo ka yidhi markuu ogaaday. Adeer dhegeyso, dadkaasad ileeday, dhegeyso, dhegeyso, dadkaasad leedahay markaa
Oo Siilaanyo sawkii negotiationkaba ku jira gurigii lagu shirayay wixiiba shirka isagaa guddoominayay xagga Somaliland.
May, kamuu qayb gelin Siilaanyo shirka, mana ogeyn. Siilaanyo markuu ogaaday
Wallaahi wuu jooga hadda YouTube wallahi ka soo saari kara, wallahi wuu jooga.
Ka soo saar.
Live.
Ka soo saar baan kuri walaal, waad ka soo saari kartaa. Dhegeyso, Siilaanyo markuu ogaaday dee horta in shir la gelayo oo wax lagu heshiinayo waa ogaa sida imikaba maxaa
Wallahi wuu ka qayb galay xataa David Cameron baalkii.
Waa horta dhegeyso, Waa horta dhegeyso.
Muxuu ahaa?
Si Muuse Biixi markuu Etoobiya markuu tagayay, maxaa ahayd, Jabuuti, ee uu lahaa Xasan Sheekh waxaad rabo ii saxeex, anigaa waxaad rab Soomaaliya kusoo celinaya Somaliland. Dee aadan Xasan Sheekhna ma ogeyn maxaa ahayd inuu Muuse tagayo Etoobiya oo la khiyaameynayo Somaliland, iyo Cirina ma ogeyn inuu Muuse la heshiinayo maxaa ahayd Xasan Sheekh. Caadi baad ahayne, khiyaamadu meesha way ka socotaa weligeed baana la soo
Caadi waan ahay ina adeer, caadi waan ahay ina adeer gacaliye.
Waa haddaad caadi ti su'aal baa ku weydiinaya in yar yar, haddaad caadi ti su'aal baa ku weydiinaya.
Reewlikumi waale haddaa miyaa sakhraansanay haddaa ina adeer?
Waayo su'aal baa ku weydiinaya ma kala cadaynayo.
Subxaan Allah.
Waayo su'aal baa ku weydiinaya.
Saan caadi u hayn maxaa?
Waayo haddaba su'aal baa ku weydiinaya haddaad caadi tahay. Ma siyaasadda ka hadlaya, xuska kama hadlayo. Xuska caadi waad ka tahay, laakiin walaal siyaasadda inaad ka hayn ku tusaya. Muuse Biixi markuu Jabuuti tegayey ee uu Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele la shirayey ee uu la heshiinayey ee uu khiyaamada ku waday, Somaliland miyay ogeyd inuu Muuse Biixi la heshiinay heshiis la wado Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele?
Dee niyow berigee markaa Muuse Biixi dhowrkii markii ugu dambeysay Maxamed Kaahin uu saxiixayay wasiirka kan Fiqi la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Horta ma Waar markii dambeysay ka bax. Laa ilaaha illa ka bax. Waar horta ka bax. Waa horta waxaan kumaan dirsan, war waxaan ku uri markii la heshiinayay baan kuri anigu Somaliland miyay ogeyd heshiiska ka dhexeeya Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan iyo Muuse Biixi?
Maya. Maya, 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 kaa maya, maya.
Ka bax taa waaye, taa aan kusii wato. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh miyay ogaayeen siyaasadda iyo heshiiska ka dhexeeya Abi Axmed iyo Muuse Biixi oo maxay ahayd iyaga la khiyaameynayo, warqadaha laga saxeexanayo uu shirkaasi ku salaysan yahay? Miyay ogaayeen?
Maya, khiyaanada aynu ku dhigan baynu ku dhignaa khiyaanada aynu ku dhigan baynu ku
Maya, maya.
Sidaasaa haddaba Siilaanyo loo khiyaameeyey. Maalintuu ogaaday wuxuu yidhi Siilaanyo Somaliland god madow baa lagu riday. Afkiisaanu hadalkaa ka yidhi. Intaanu xanuunsan.
Siilaanyo horta nin iska daacad buu ahaa ee nin uu xanuunsanayay, nin weyn buu ahaa uu xanuunsanayay.
Yaa Xanuunsado waa qadar Ilaahay keenay. Markuu ogaaday wuxuu ku yidhi
Dee amba Ilaahay baa keenay malihi, ha, waa run, Ilaahay baa keenay.
Ay Markuu ogaaday, ay walaal, markuu ogaaday wuxuu yidhi Somaliland god madow baa lagu riday ayuu yidhi. Wixii ka dambeeyeyna waa ka haddana dhiikar labaad ku dhuftay, waa tii dibadda loola cararay. Wixii dambena Ilaah u naxariiso, waa tii tiisa ay noqotay. Taa kama hadlay, laakiin ay ka soo noqono khiyaamada Siilaanyo lagu sameeyey.
Dhiman dee Siilaanyo waa noolyahay. Waa noolyahay, alxamdulilah, hayo.
Maya, de xuskii baan ka hadlayaa.
Ha, xuskii, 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 ha.
Waan halmaamay. Muu dhiman, muu dhiman. Xuskii baan ka hadlaya. Xuskii sidii buu kaga tegey oo dhiigu madaxa kaga furmay. Taa kama raalli ahaw oo si dhimashada uga maadjeedin, Ilaahay ha caafiyo.
Ha, waa
Markaasaas walaal, sidaa Somaliland iyo aanay u ogeyn heshiiska Muuse Biixi ka dhexeeya ee loo waday unbaa kana loo waday. Siiraayana waxaa loo khiyaameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh. Sida loo khiyaameeyey unbaa loo khiyaameeyey. Siduu Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh u qirtan in la khiyaameeyey ayuu Siiraayana u qirtay in la khiyaameeyey. Wuxuu yidhi Somaliland god madow baa lagu riday. Raggii khiyaamada waday afkooda ka qirteen in Soomaaliya dhegeysadii afkoodu xisaabkiisu ka yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda.
Annagaas bilownay, hoos ahaan baan ku bilownay, markii dambena annagaa dhammaystirnay buu yidhi. Afkiisu Xirsi ka cadaysta. Isma Cirana, Cira u fiirso, waa madaxii baarlamanka. Siduu 18-ka May uga soo horjeestay DP World, maantana siduu uga soo horjeeday Etoobiya ee uu dagaalka ugu jiro, ee uu dadka ugu qaylinayo, ee uu leeyahay xilka ha looga qaado, hal marna heshiiskaas Soomaaliya lagu noqonayo ee Somaliland Soomaaliya lagu celinayay afka xitaa kamuu sheegin. Uu saxeexay. Iska dhaafi, wuxuu ahaa ninka mas-uulka ka ahaa ee baarlamanka ku qasbay in Somaliland iyo Soomaaliya inaanay wada hadlin qodobka la burburiyo oo laga
Oo Isagu waabuu diiday baa lagu yidhi baa macal DP World iyo inaanay
Waa DP World ka hadli maayo. Xaggeed waaba soo noqo, soo noqo. Soo noqo, DP World.
Kii dee London, kii London soo maaha?
May, hay DP World uu diidaan kuriye. Waxaan ku leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya dastuurkeena waxaa ku jira inaan wada hadal dhex mari karin maxkamad mooyaane.
Ha, sharcigeena, constitutionkeena, constitution ha.
Sharciga in laga dul tallaabsado oo loo codeeyo in laga dul tallaabsado, ninka furay wuxuu ahaa Ciro oo ahaa madaxa baarlamaanka. Xirsi iyo wasiiradu wateena gacantii u taagan waa laga batay kuwii Somaliland difaacayay.
Wallahi Anigu ha waaye, anigu taa adaa og.
Ma arkaysaa? Qodobka dhegeysaday Inay sheekadu horta dhegeysaday, sheekadu saad moodaysa inay ka xunta baa ku tusaya.
Ma hubo.
Qodobka markii la baabi'iyey ee wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya la furay, Ingiriiskaa la tegey, Siilaanyo waa la khiyaameeyey, Somaliland waa la iibiyey, lacagtana waa la qaatay. Waxaa loogu daray taasoo quriya maahane, markii taasi dhammaaday heshiiskii labaadna waxaa loo tegay ICAO, wuxuu ahaa hawadii hawada Somaliland lagu wareejiyey.
Somaliland Aviation, ha, Somaliland Aviation.
Hawadii aviation Somaliland lagu wareejiyey.
innaga Markaana lacag baa la qaatay horta, waan maqlay.
Aviation Waa la qaatay. Ingiriiska waxaa lagu qaatay 110 milyan euro oo u dhiganta 120 milyan oo dollar baa lagu qaatay. Hawada aviationkana lacag kaloo malaayiin dollar ba iyadana lagu qaatay. Hadda ma arkaysaa? Somaliland dadka markay Soomaaliya timaado qalinka ku saxeexaya, Somaliland horumarkeeda markay timaadana hor taaganaya dad kale xilkaa laga qaado. Adeer, caqliga saliimka qaadan maayo. Maanta maxaa Ciro coday? Ma ninka Somaliland iibiyey, aviationkeedii ka qayb qaatay, iibintiisii ka qayb qaatay, Somaliland Soomaaliya la hoosgeeyo, in maxay ahayd wax kasta oo Somaliland soo maraya Soomaaliya soo maraya.
Taa anigu wuxuu yidhi shaqo kuma lahayn buu yidhi. Anigu shaqo kuma lahayn. Su'aalo badanoo la weydiiyey wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lahayn, xukunkana ma haysan, awoodana ma lahayn buu yidhi.
Waan madaxa baarlamanka miyaanu ahayn 2012-kii? Miyaanu madaxa baarlamanka ahayn 2018-kii? Ninka miyaanu ahayn baarlamanka hortaagna? Haddada ninka baarlamanka hortaagan miyaanu ahayn leen baarlamanku ma saxiixi karo ee ilaa doorashada la qabtay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland?
Imika wuxuu yidhi baddeena in la qaato maaha, taasuu yidhi niyow.
Waa Waqtii Siiraayaba muxuu lahaa markuu madaxa baarlamanka ahaa?
Baddeena.
Miyaanu odhan badda Somaliland la bixin maayo, kambani la siin maayo iyo dekada Somaliland miyaanu odhan?
Macnaha Itoobiyaanka anigaygaasi niyow taa eg recognition inaynu helno oo Etoobiya haddayna ictiraafto waa arrin wanaagsan, laakiin
Soomaaliya miyaanu badda Somaliland
maya, inaad argacali sarkaal eg dhegeyso cami, in aynu dekedeena Berbere wax uga soo dejino oo inagiina hoos yimaadaan oo ay Wajaale kala degaan wax iyo maxay ahayd Gabiley ay wadada ay de halkaa wax kala degaan marketka oo maxay ahayd ay dekedeena Berbere hoos yimaadaan. Oo anigu waxaan ka soo horjeedaa in ciidankoodu uu qaatay space iyo dhow weynaga awood weyna hadhow weyna qabsan karaan. Macnaha taas anigaygaas waa kasoo
Waayahe, waa caadifad baa ku haysa, laakiin waad wanaagsantay, dhegeyso. Haddaanu Ciro Soomaaliya u saxiixi lahayn inay Soomaaliya la ictiraafo, Somaliland hoos timaado, haddaanu mas-uul ka noqon lahayn, aanu saxiixi lahayn, baarlamankana marin lahayn aviationka ee Soomaaliya la siiyo, haddaanu garab istaagi lahayn Soomaaliya inay adduunka laga aqbalo, Somalilandna siyaasadeeda cagta la mariyo, haddaanu intaasoo dhan saxiixi lahayn oonu Soomaaliya garab istaagi lahayn, maanta Somaliland miyay u baahan lahayd Etoobiya?
Niyo baarlamankii dhammaabu joogaa, siduu taa u saxiixi karaa? Miyaa laga yeelayaa?
Saanu saxiix madaxii baarlamanka miyaanu ahayn?
MPyadoo dhan waaye, MPyadoo dhan miyay ka yeelayaan waaye hadduu isagu yeelaba walaabtaada?
Oo aqlabiyadda yaa waxaa rababa aqlabiyadda wanaad haysata. Haddaad aqlabiyadda haysatana daadeer dimuqraadigu waa aqlabiyad. Sidaa maantaba heshiiska Etoobiya hortaagan yahay ee uu maxay xildhibaanada aqlabiyadooda haysta, markastoo la yidhaahdo Etoobiya heshiiskada hala dhammaystiro baarlamanka la hordhigay u diidayaan aqlabiyaddu, uunbu waqtigii siraayana u ogoleysay in la qaato. Simple waa intaas.
Khaalid.
Dastuur.
Khaalid, dooda waa ku laagtay. UCID bay noo saaray hees, cudaa noo saaraya Farxiye Fiska qaaday bal naga yara kaadiya.
Aye, ninkan inaar waan waxaan ku odhan lahaa inaar siyaasada dib ugu noqo.
Laakiin wax badan baan ogey, nin xun maaha, waa nin fiican, laakiin wax badan baan ogey. Laakiin inaad hadda anigu waxaan Axmed ku leeyahay ictiraafkii waynu haysanaa.
Wallaahi wuu ogyahay wax badan, wallaahi wuu ogyahay.
Sugin adeer. Ictiraafku waataynu khiyaanaynay, Xasan Sheikh baynu khiyaanaynay.
Inaadeer, dee inaadeer khayr mihi, wallaahi baanan ku daacad baan ka ahay.
Hay madiina Indhahaad ka tuuraysaa.
Inaad dhegeysta, Axmedow.
Qofku hadduu indhaha iska tuuro oo uu indhaha uu diiday inuu reality-ga arko, dee khaayin waxba kama duwana.
Waar indhaha iskama tuuraye. Indhaha iska Dee maya, horta inaad indhaha iskama tuuraye. Ee waxaan la yaabanay ninkii baarlamanka dhan ee Somaliland national baarlamaanka joogay, aqalka baarlamanka, sida uu odhanayo Somaliland hala hoosgeeyo, taasaa ii cunto milaa inaadan.
Ee odhan maayo Somaliland hala hoosgeeye. Qaramada Midoobey heshiiskay wadeen buu saxeexay, waddankana umuu sheegin. Siduu maanta uu leeyahay Etoobiya ma rabno, shalayna uu lahaa DP ma rabno, dad Soomaaliyeed baa la bixinaya. 12-kii muxuu odhan waayey Soomaalina la hoosgeyn maayo amba Soomaaliya Soomaaliya u saxiixi mayno iyada waddanka noqoto?
Isagoo Inaad Axmedow, Khaalidow, siidahaygaan soo saaray hadda isagoo leh maxkamad waa khaayin wadan Siilaanyo, maxkamad baan soo saaraynaa, inuu bixiyo dekeda ma ahayn isagoo leh. Hadda waxay ku jirtaa waxa maanta Somaliland indhaha u furayna waa hindi biyaha Baabilmadabka iyo dekedaasaa caalamka indhaha u furtay oo maanta dadka ina bartay. Marka horumarin kasta oo Somaliland la qaado, ninka Ciran waa kasii horjeedaa. Dhibaatadan haysata waa kaa baarlamaanka hadda fadhiyaa. Waxay u badan yihiin reer bay u badan yihiin. Haddii wanaagga Somaliland laga hadlo way kacayaan, far baa laysugu yeeraa, telefoona laysu diraya, lacagaa laysa siinaya. Wixii dowladdu soo diyaarisay ha keenin, ha sheegina laleeyahay, ha ku raacina. Baarlamaanka horta waa baarlamaan uray. Baarlamaanka Somaliland waa mid uray oo xag jira oo dad u shaqeeya oo xag jira. Baarlamaanka dhan shacabka inay kacaan, albaabada loo xidhaa fiican, waayo baarlamaan dhintay weeye, dhintay. Laba jeer ba hadda loo yeedhay xisbiga Wadani, labadii jeer ba wuu jara oo la doonaya aayaa waddanka in lagaga tashado, ilaa waddankii waa la wada leeyahay, maxaafad iyo mucaaradba wadankii siyaasadda waa lagu wada jiraa, wadankii waa la wada leeyahay. Marka inaan horta baarlamaan dhintay baynu haysanaa. Marka inaad naga daaya inankani wax badan ma oga, nin xun ma aha, waa nin mujaahida, waa nin halgamaaya, laakiin wax badan.
Waan salaamay inaad Isaaq Midaa, inaad waan ku salaamay.
Waa galanaa.
Wallahi dood adag baa meesha lagu haya, maasha Allah.
Qofku ha wanaagsanaadee.
Waan kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Ha. Inaadan inankaa Khaalid baa sheegaya Khaalid.
Imikana waynu ka tusan doonaa qarankeena.
Axmed, waa raggii doodaa.
Xaaladda inoo dejiya, waynu ka tusan doonaa qarankeena.
Khaalidow, inaadan wax kuu sheega ee anigu waxaan isleeyahay idinku waxaad isku raacayseen Siilaanyo dementia hayaaye, Ciruu hayaa nin iloobaya wax oo aan waxba xasuusan oo dhagta wax loogu sheegayo ayaa waxa loo wadaa halka ugu sarreysa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu noqdo. Markaa ma qofbaa daba fadhiisanayo dhagta wuxuu ku sheegaya? Bal anigu waxaad ii sheegtaan, anigu wadanigan waxaan la yaabsanay inuu qarandumis yahay. Waxay Ciro oon halan karin.
Qarandumis, anaa kule. Anigaa kule waa Anigaa kule misinkaay.
Horta taa ha odhanine. Wadani inaadeer dad badan oo dibadda jooga oo qaranka Somaliland dhiigga u shubaya, xisbiga Wadani, Ciro iyo Xirsi, guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, waxaa lagu yidhi Somaliland haddaa hagaajinaysaan oo qarankan recognition iyo ictiraaf caalamiya iyo isbedel iyo dhaqaale iyo siyaasad mid walba daacadnimo iyo wadaniyad ah qaranka Somaliland u dhimanaysaan, codka waanu siinaynaa. Anigu siyaabo badan, dad badan oo professors oo aqoon-yahana ayaa xisbiga Wadani ka
Inaadan waxaas waa been iyo khuraafaad
Wareedhe Inaadan heedhe, bal bisinka walaalin yaraado raalliya.
dambeeya.
Ku socon.
Waar raggan aad ii sheegayso miyaan sooniga iminka waar iminka miyaan laa ilaaha illa waar 40 jir 40 milyan miyaan ahayn? Xirsi ina Xaashi aviationka hawada ninkii iibiye miyaan ahayn? Cirar ninkii saxeexay miyaan ahayn? Soomaaliya wadan loo ictiraafo halkii Somaliland loo ictiraafi lahaa, ilaa ictiraafka Somaliland baa iska leedahay, Soomaaliya may lahayn. May qalbada xaggada isu tiraysaa? Wadani miyaanu lahayn markii madaxweynaha ila madaxweynuhu u fiirso, madaxweynuhu dagaal ma qaadi karo ilaa baarlamanku ansixiyo. Baarlamanku diido inuu maxaa wadanka difaaco, ciidanka sii daayo. Madaxweynuhu isagaa fiitadiisa wad ciidanka meesha ku goyo la dagaalamayay. Madaxa Ciro iyo baarlamanku waxaan huwantahay gudaha ay afkoodii ka lahaa Muuse maxaa Ciro ciidanka soo saar, wadanka adiga duminayay. Maalintii ciidanka laga adkaaday, ciidanka uu soo saaro barti re oo keenayna, waxaa dhahday Muuse adiga wadanka dumiye, waa taa Laascaanood la qaatay. Maqalbadaa dadka taagan shalay suuqii lahaa ka soo baxa, maxaa dadka dhulkooda ugu haysataa? Markuu ka soo baxayna waxaa laleeyahay waa adiga ka soo baxay oo wadankii adigaa kala gooy.
Anigu markaan weydiiyo waxay yidhahdeen dagaalkan anigu ka soo horjeeda, siyaasad baa lagu xalin lahaa bay yidhaahdeen.
Siyaasadee baa lagu xalin lahaa? Waar Cabdirasaaq Khaliif markuu goostay miyaanu ku odhan Somaliland wax la anagu maanu aaminsanayn danahayagan ku wadan.
Kaasi Kaasi double agency buu kaasi, anigu waan ogaa awalba double agency Double agency
Garaad Ismaaciilna muxuu yidhi? Garaad Ismaaciilna muxuu yidhi? Garaad maxay gala dagaalka muxuu yidhi? Inaad maxay mindhahaas ka tuuraysaa?
Xisbiga Wadani waa inala shaqaynaya, xisbiga Wadani waa inala shaqaynaya.
Wuxuba waxay dhahdaan xusbiga Wadan uuna la shaqeeyey, siyaasad baan u wadanay. Siyaasaddii markii gaadhay iyagaabaa dhexda naga tugtay bay dhahdeen, oo in annaga maxay sideedii noo ansixiyaan, annaguna iyaga waxay doonayaan ku garab istaagno, iyagaa ka baxay bay dhahdeen. Sababta uga baxayna waxay ahayd Somaliland bay iyagu rabeen inay xukumaan, annaguna inaanu baabiinaan rabno. Somali ma u fiirso ictiraafkeeda meesha kuma darin Somaliland Soomaaliya oo iyagu u taliyaan oo Soomaaliya ka caawiso.
Bal waa Aad iyo aad waan idin salaamayaa. Xaqiiqdu way iska iman doontaa, wixii xaqiiqi way iman doontaa.
Dee taanu hayna bal eeg.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee kolley wixii aragtidee.
Ha bixin inaader, ha bixine. Xaqiiqdan kuu sheegaya hadday tu ka duwan jirto meesha soo dhig, aynu wada eegno.
Maya, dee anigu intii aan ogaa anigii ku sheegayba waan sheegay intii aan ogaa ee aan ka ogaa. Marka idinkaa iga og xogtaa, anigu dee waan xogtaa yacni niyo sidaa anigu xogtaa
Ilaah baa og, Ilaah baa og, Ilaahay.
Waaye waa runta aarko Axmedow, waa runta walaa, waxba ku qabsan maayo.
Dee inaad macnaha
Ilaah baa og.
Waxaad samaysaa walaal.
Sheegi waaya inta adigoo TikTok jooga sheegaysa.
Hal mid uu sameey Axmedow walaal, inankan yara si bari.
TikTokaa sheegi lahaa, waxaa dowladdaa sheegi lahaa, waa soo qaban lahaa nimanka.
Ayo walaal Axmedow, walaal waad mahadsantahay. Hal mid unii samee, waxaad samaysaa siyaasadda dib ugu yar noqo. Wararkii 2012-kii heshiiskii dhacay ee Ingiriiska ka dhacay kasoo bilow. Waxaad samaysaa intii ka dambeysay heshiis kasta iyo siyaasad kastoo waddanka iska bedelaysay, xusbiga Wadani kuwa maanta ku jira, ila wadani intii hore o dhan mu jirin, kuwa Wadani maanta ku jira, siyaasad kasta oo Somaliland horumarkeeda ka shaqaynaysa halkay ka taagnaayeen, siyaasad kasta oo Soomaaliya caawinaysana halkay ka taagnaayeen eeg, adiga oo aan cidna weexanin.
Waayena.
Inaa wadan horta eeg.
Soo noqosho dambe.
Inaa horta eeg, horta dhegeyso, ana aan yara hadlay Khaalid Bayraas. Eeg, inaa mashruuceenu inuu noqdo xisbi iska eriyo maaha. Inaa waxa weeyaan dee ninka xisbi taageeriyo xisbigaaga ololeyso. Wadani waa cayrsna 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 in badan badan waxa weeye haddii Alla ku ilmaya xukuumad wax ka qabanaysa ma jirto. Xukuumaddii ma inagu xukuumaddii nahay hadal muxuu tari.
Cidina calanka tawxiidkale iyo qaranka Somaliland cidina ma afduubi karta inaad siyaasadeena iyo regulationkeena iyo
Cidina ma afduubi karta, cidina xoog naguma kaxan karto, cidina xoog naguma
Marka aad baan idiin salaamaya inaadan waad mahadsantihiin wixii aynu doodaya aynu waa aragti waana idinku salaamayaa, waana aragti dee wax xooga aanan ogeyn waa laga yaabaa inaa ogtihiin oo badan. Marka anna wixii aragtideeda iyo wixii aan ogaa ee aan maqlay ee aan xisbiga Wadani ka maqlay baan idiin sheegay. Marka aragtidana layskuma yaabo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sida khayr ku jiro in
Horta nin reer Sheekh Saxaaqa qasab naguma kaxan karo, Soomaaliya naguma geyn karnaa taa.
Ayo, walaal,
Cidina waxani waa rabitaan shacab qaranka Somaliland iyo qarannimadiisa.
Siyaasaddu
waa rabitaan shacab, waa rabitaan shacab. Rabitaan shacabna cidina ma khasbi karto, ogaada. Cidina qarannimadeena 35 sannadood baynu jirnaa, cidina inama khasbi karto, taa ogaada. Nimayo.
Waar Somaliland shicibka cidi uma baahna qasabkooda iyo waxooda. Fursadda ay Somaliland ictiraafka ku heli lahayd ee marka hore ay lahayd waa la lumiyey. Tay maanta ku taagantay haddii la lumiyo, fursad saddexaad ma soo noqoto.
Waar Khaalidow.
Haya walaal.
Waar heestaas Wadani baynu ku nasan, waxaynu ku nasanaynaa heestaas.
Horta walaal, in yar walaal, in yar, in yar walaal. Deema ninkaa Isaaq Mideeyo su'aal weydiinayaay Axmed hadduu Axmed Isaaq Mideeyow.
Aad baan idiin salaamaya. Waan idinku soo noqonayaa, Waayo, waan idinku soo noqonayaa, waan salaamaya.
Isaaq Mideeyow. Ayo walaal, Isaaq Mideeyow. Ma Germany xisbi xaakimkii Nazi la odhan jiray Germany xaguu waddanka geeyey?
Yaa.
Germany soo wadankii wadamada adduunka wadankii ugu awoodda weynaa mu ahayn dagaalkii koowaad adduunka?
Hitler baa sheegaysaa.
Hitler
Naasi baa sheegaysaa, Naasi, xisbigii Naasiga.
Xisbigii Naaziga ee markuu Hitler madaxweyne inuu noqdo ka caawiyey, xaguu waddanka ku dambeysay?
Dee aakhiro u diray.
Shacabka doonashada shacabku waxay doonayaan miyuu u eegay?
Wareedhe.
Kaa ka kaalay, in yar, in yar, in yar, kaa ka kaalay. Siyaad Barre, dowladdii dee Soomaali weynta beenta ahayd, markuu Siyaad Barre isagoo inqilaab military ku qabsaday oo xoog ku qabsaday oo aan la dooran oo wax xukuumadda loo dhiibin, halkuu geeyey mataqaanaa? Siduu ka dhig ka yeelay madacidaba may dooran kara.
Qoleeda markaa.
Siyaad Barre inqilaab military waddanka ma ku qabsado?
Ah.
Ma cid baa dooratay? Ma xisbi buu ku tirsanaa?
Ma xisbi ku tirsanaa, military buu ahaa.
Markuu xoog ku qabsado waddanka, xaguu ku dambaysiiyey? Aakhirkii waddanka xaguu ka tuuray? Badhna ma laayay, badhna ma xasuuqay, badhna samada ma geeyey, oo wadaadadii raggii dumarkii tusimay ma yidhi de Nebi Maxamed baadeer qof shaksi waana shaksi baana culimadii kasoo horjeesatayna ma laayay. Aakhirkii waddanka afka biyaha muu geliyey Somalilandna wixii Markaa waxaan ku odhan lahaa Isaaq mideeyow, waa sax qadiyad wanaagsan baad ka hadlaysaa.
Ma maqlin, waa maqlaay, maxaa tiri?
Waxaan ku uri Isaaq mideeyo markaa tee baan kuula rabti inaad Isaaq midayso, Isaaqaad midaynaysaa waa inuu noqdaa nin Sheekh Isxaaq ku abtirsanaya oo Isaaqnimada ogol oo Somaliland ogol oo siyaasadda iyo nidaamka Somaliland kasoo horjeedin oo ogol oo kitaabka Ilaahay marka laga yimaado waxaynu ku heshiinay ogol, cadowna aan soo raacaynin, siduu doonayana aan rabin in loo maxaa yeelay yeelo isaga tiisa lagu raaco inta dadka la daadiyo, laakiin ogol cadaaladdu waxay tahay. Intaa wixii ogol ee muslimnimada Ilaahay, Isaaqnimada, wadaninimada, Soomaalinimada, intaasoo dhan ninka kula ogolunba Isaaq kula ah. Laakiin ninka Isaaqnimada kaala soo horjeeda, wadankaaga la dagaalamaya, adigana mustaqbalkaaga doonaya inuu baabi'iyo, dee adeer maxaad kula midoobaysaa?
Qanci, qanci, qanci dee, u dejiyo, qanci dee, qaar wada.